Wafdigan uu hogaaminaya kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka ah dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ee maanta gaaray deegaanka Tardo, waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu Hiiraan ay tahay, Xildhibaan Maxamed Abuubakar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu Galmudug ay tahay, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhegaweyne, Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale oo labaduba ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Hiiraanna kasoo jeeda, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, saraakiil ciidan, gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Maxamuud Sheekh Dhoobooy iyo mas-uuliyiin kale oo odayaal dhaqan ay ka mid yihiin.
Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ee ku nool deegaanka Tardo ee degmada Jalalaqsi hoos yimaada ayaa halkan waxay mas-uuliyiintaas ugu soo dhoweeyeen sacabo iyo caleemo qoyan, iyagoo u helanaa isbeddelka dhanka maamulka ah ee degmadan shacabka ku nool ay hantiyeen muddo 5 cisho ka hor ah.
Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa kormeeray xerooyinka ciidanka. Waxa ay dhinaca kale ay dhiirigelin u sameeyeen ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee deegaanka Tardo. Wafdigaasi markii ay gaareen deegaanka Tardo, waxaa durba deegaankaas soo buuxdhaafiyay boqolaal ka mid ah ciidanka dib u xureynta, kuwaas oo ka yimid deegaano u dhexeeya Jalalaqsi ilaa iyo Aadan Yabaal. Saraakiil ka mid ah ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ah ee deegaanka Tardo oo warbaahinta ugu horeyn la hadlay ayaa wafdigaas soo dhoweeyay, waxayna ballan qaadeen in kaalintooda ay ka qaadan doonaan howlgalka Al-Shabaab looga saarayo Hiiraan ee xilligan Tardo maraya.
Hadda mahadaan idigu haynaa inaad loo timideen, waana dagaalamaynaa, waana iska saaraynaa, Ilaahayaana laga bixinaa.
Annagoon madaxu noo imaan oon intaanan ciidamu noo fadhin aan kula diriri jirna meelaha, waana ka gacan sarray jirna. Ayadoo haddaan madaxu noo joogto, risaas lala siinaa oo qoryo ka waaweyn qoryahayni lala siinaa oo raashiin lala siinaa, taas shafka kula gudi mayna. Horta ha la ogaado.
Waxaad igu ogtihiin oo ballama intaan noolahay inay heeganna u noqdo, geedkuu galna xabad uga dabagelsho, indhahana uga baxsho.
Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka midka ah ee kale ah Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa labadooda hadlay. Waxa ay dhiirigelin u sameeyeen ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda.
Waa ku faraxsannahay intaan annagoo ahoo ka imaanay Maxaas iyo ka xagga inaan maanta idinla joogno. Aniga su'aalo badanaa lay weydiiyaa, waxaa la yidhahdaa sababta Teedaan xor u tahay, Tardana aysan xor ahayn maxay tahay? Anugu waxaan dhahaa cadowbaa dhexdeenna ku jire, haddii laga saaro Tarda dadka jooga ayaa dalkii dadkaba xorayn kara. Kuwo kale waxay dhahaan maye, ayagaa meesha ku nimankay rabaanay, nimankay heshiiyeen. War ma heshiinin waayo. Anigii Dabageed waana la yaqaan, soo ma? Waana la xantaa, waxa la yidhahdaa nimankaan maalkiisin haa dadkoodii iyo dalkoodiiba xor maaha, inay xoreeyaanna diyaaru maaha. War diyaaraan u nahay, meeshaan ka tegayna suga. Sabab Maxaas ay xor u tahay Moqokori xor ahaan waysa ma jirto. Sababteedaan ay xor u tahay Tarda xor ahaan waysa ma jirto. Sabab meeshaan ninka jooga Murursada inuu meeshaan joogo oo Habargidir meeshaan joogto oo Xawaadle ama madaxweyne Ciise ka yimid Etoobiya salkeed meeshaan joogo oo idinkuna aad meeshaan u joogtaanoo inta yaroo Shabaab ka dhiman inaad isku saari weysaan, aad ka saari weysaan oo dadka u horkici weysaan ma jirto. Reer Hiiraan waa xuroobeen xooggoodii, Xawaadle waa xuroobeen. Inta la rabo in la xoreeyo waa annagee. Dadkaas walaalahoo maalin kasta gililcadda geed kuuma saarnay, maanta na garab taagan ma kaashanaynaa, ma siyaana lu goynina, waa iska diraynaa. Ogaada, ogaada, Ilaahay haddaad ballan la gasho, ballantaas waa inaad fuliso. Gaal haddaad ballan la gasho, waa inaad fuliso. Islaam haddaad la gasho, waa inaad fuliso. Walaal haddaad la gasho, waa inaad fuliso. Madax haddaad la gasho, ballantaas waa inaad. Qof aanan ballantuu galo aan fulinayn islaamna ma ahan, bini aadanna ma ahan, wax looga xisaabtaman lama arko. Horta ballantaad qaadeen fuliya, annagu ballantaan qaadna waa fulinaynaa. Waa ognahay maalin kasta waa leedala soo hadlaa, waxaa la yidhaahdaa iimaankiina adkaysta. War Shabaab ka hor iimaan ma lahaynino.
Ma Shabaaba iimaanka idin keenay? Hadda waa idinka baxya, ma iimaanka idinka bax? Idinlama joogiye. War qaluubtiinna adkaysta, nimankaas waa shayaadiimiin, waana dhintay. Hadda kahor ma maqasheen Nabi Suleymaana jinniye ku shaqaynaya, Kacbadu ku dhisaya, ushuu cugsanaayo 40 sano saasuu ugu yaallay. Markaasuu asoo dhintay nimankii shaqada wadeen, waana dhintay ogow. Ilaa markii dambe ushii intay bilashay oo la dareemay inuu dhintou dhacay, kadibaa la soo baraarugay, ay jinnigii iyo wuxuu ku shaqaynaya soo baraarugeen inuu nabigu dhintay, soo ogaadeen. Shabaab waa dhintee, ushii Nabi Suleymaan yuusan idiin cogsanine inuu dhinto aqoonsadee inta dhamman isdhammaystira. Annaga waa faannaa, dadka anaa ugu sandheeraan dhahaa. Hadday Xawaadlo taanaa ugu laandheersan, hadday ka hoos taanaa ugu laandheersan. Ee laandheernimadaad aawaa la yidhahdaa. Horta adiga waxaad sheegayseen horta aaway? Ninba Moqokori aan xoraysan karin oo aan Ceelqooxlo xoraysan karin oo Tarda aan soo dhawa oo ku dhahaaya intee joogtaa, maxay ahayd meeshii Maxalfoolaan jooga, oo dalkii o dhan Maxalfoole ku soo aruurteen. Tarda intuu horta dhulkiinna meeshaanuu jiraahe, dadkan xoreeya oo annaga sharafteenna soo celiya oo inta dhima sharafta rasuulka calayhi salaatu salaam. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi markuu imaanaya adduunka, wuxuu yidhi dadkii rusushii iga horraysay aa wanaaggeedii soo dhammaysay, meel yar oo ka bannaanaan rabaa ina daariyo. War ninkii xabadda ka soo bilaabay meesha aad ogeeday oo geesaa meeshaan idala taagan, wax yaraa dhammana ma ilmaad helo, ma dhammaystiraysin? Guusha ma israacsanaysin? Annaga meeshaan diyaaraan u nahay. Dadkaanu soo dadkii Cilmi Hagar ka dhashay maaha? Dadkaanu dadkii Guura Yara ka dhashay soo maaha? War dadkaanu dadkii Cali Jimcaale ka dhashay soo maaha? Dadkaanu Cabdulaahi Fiidow dadkuu ka dhashay soo maaha? Nimankaasu kulligood waxay mee dalkan keeneen inay xuduudkana inta xirtaan, geeska aragtana ka soo saamaan oo sharaftiinna iyo ummadda ay dhaleen ama ay la dhalatay aysan dhaawacine. Idinka nin ummaddii sharafteeda difaaci kara idinkuma jiro miya? Xoolaha maa ka adagtiin ilaalisiya ceelasha aad sugtiin? Wallaahi oo bilaahi tilaa shabaabka ka dhibay xoolaha ilaalinaysiin. Ilma adeeray waxaan ceebaynina, Ilaah baan idinku dhaariyey, Xawaal Xuseen iyo meelaha meeshaas laga sheegaya nimanka hal qof oo bini'aadanhu nimankaas waa tallaal intuu meel ka mida dalka joogo, hal qof oo annaga ka mid oo nasa.
Waxaan rajaynaynaa maanta waxaa ka muuqata wejigiinna guul iyo farxad. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirtiin. Dadka kale oo idinla mid ahoo dhinacihiinna deggan oo saanoo kale shabaabka u dhibaateeyeen, waxaan rajaynaynaa inay idinku daysadaan oo iska dulqaadaan cadowga. Maanta waxa aan halkaan aad u wada fadhidiin ama isugu timaadeen ma aha inaad ama qabiil la dagaashan tihiin ama maaragtay dhib kale u joogtiin. Wax qofka u wadatiinu waa wixii Ilaahay idinkugu talagalay. Cadow markuu idin qabsada inaad iska dul saartiin, iska dul qaadiin. Qof hadda aad ugu danaynaysiin ma jirto. Waxaad joogtiin oo dhulka ku dhalateen, waa deegaankiinni. Ayagaa idin yimiday inay idinku xakumaan, xoolihiinna ay xoog ku qaataan, qayaarka idinka qaadaan. Intay u joogaan waddanka waa intaas. Waxay la yimideen ma jirto. Waddankan kuma dhalan nimanka aad aragteen kolley idinkaga sheekay maayo. Sida aad hadda ugu diyaargarowdeen ama shaqada aad u soo wadeen, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad sii dhammaystirtiin. Annaguna waa idin garab taagannahay sidii madaxweynaha iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada kale oo hadda naga maqan iyo dadka deegaankan u dhashay dadaalka guud ay wada galeen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa dhankiisa hadlay. Waxa uu ka dalbaday dadka reer Tardood in ay la dhammaystiraan howlgalka Al-Shabaab looga saarayo Hiiraan ee dib u xureynta ah, islamarkaana kasoo bilowday waqooyiga degmada Matabaan, kaas oo maraya xilligan koonfurta gobolka, islamarkaana deegaanka Tarda gaaray.
Labada caloolood haddii Alla idmaana ay weydiinaysaan. Labada caloolood waa la garanayaa, soo ma? Ya labada calooloodna ay weydiinaysaan. Ninkii dhintana jannuu gelaya haddii Alla idmo. Ka nool dhaawaciisana ana ay weydiinaysaan. Xildhibaanka haddii nalama joogo, asaa Xamar nooga yimid, dowladda dhexe asaa wakiil nooga ah, asagaa facultigaa noo qaabilsan. Qaankuma aha asaga xitaa. Wardadaanaan joogaa 5 biloodna duuraan ku jiriye, cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Ya cirifkaan joognaa ma dhammaystiraynaa? Hal shayna inaad aamintaan waayo. Waxaad aaminaysaan dullinimo iyo inaad dhimataan, labadaa kala dooranaysaan. Iyo dullinimo, inaad dullinimo ku noolaataan, labadaa kala dooranaysaan. Qof intiista uga rabtaan ma jirto, qof magaciisiibu ma jirto. Haddaan nool nahay oo nabad nahay oo Ilaahay idmana, 100% Ilaahay baa laga helaa. Alla unbay u suuro gashaa, qof kale u suuro gashaa ma jirto.
Sidaad ku dagaalka ku geli jirteen si ka duwan ayaan idiin barigantaalaynaa, laakiin waxaan u baahannahay dad ay ka go'an tahay inay dhulka fiiri. Lacagta Maraykanka taala haddii laydiin keeno oo taangiga Maraykanka yaalla Ruush iyo Yukrein ku darinayaan laydiin keeno, waxba kuma qabsan kartaan qalbigiinu hadduusan fadhin.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka ah dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, oo gabagabadii hadlay ayaa ballanqaadyo muhiim ah u sameeyay ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda. Waxa uuna dhinaca kale uu ka codsaday in ay dhammaystiraan howlgalka Al-Shabaab Hiiraan looga saarayo.
Walaalayaalo, marka waxaa la rabaa nimankii diin ma wadaan. Waa la ogaaday, Soomaaliyu dhamuna waa ogaatay. Waxay ku guulaysan jireen waxay ahayd Kismaayo Boosaasinta ka dhexaysa ay Tarda kula diriri jireen in ciidanka iskaga keenaan. Haddaan toban tobanay meelihii ugu hereen, hadday walaxay haayaan ay meel ka soo dhuraan ay og yihiin meesha cawada Yuusuf Dabageed iyo Xildhibaan Sanbaloosh iyo Xildhibaan Jacfaraa la yidhaha. Ninkan waa nin mursadaa, Ilaahayaa jecelay. Shabaab cawada hilbihiis haddii loo kariyo hlaga cusbeema leh. Iyo Cali Jeeto iyo Cali iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete oo asagu tusay dadka Soomaaliyeed in Shabaab lala diriri karo, ay qoray sitaan oo qoray Soomaalidu sidato, ay dadka ka fulaysan yihiin, ay diin la'aan yihiin, wixiinoo Ilaahay oon u kaalmaynayn oo ummadda islaamka ah oo iska celida Ilaahay u kaalmayna. Cali Jeetii dadka tusay inaba lala diriri karo Shabaab. Aan waxaa iska jiijiifnaa geedaha notoro. Xoog hadday haystaan ma keenaan oo Shabaab ma keeni karaan. Hadda dadkaanoo dham hadduu anu waa iskala kiin jiri karaa. Waxaan ogahay inay xoog aniga laga badan aysan Shabaab meel u joog. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel intaanoo Shabaab u joogtaa inayna jirin. Geed intaanoo oo ciidanu Shabaab u heridaa ma jiro. Dalka Soomaaliyeed kuma yaal. Intaanoo kalmugi isku keenayaan Kismaayii Boosaasinta ka dhexayda waxaa jooga isku keenaan. Waxay wadaan waxba kama soo baxaysaa, Ilaahay aan raalli ka ahayn. Waxa aragto xaaraanta ay ka shaqaynaan, waxa aragto xaqdarrada ka xaqdarra Ilaahay ma gacan siinayo. Adinka sidiinaba waxaad aamintiin Ilaahay dhimashow lagu xukumay, wakhtigiisa qof dhaafaana ma jiro. Haddaad dhimanaysana dhimasho Ilaaha kugu xukumay, wixii Ilaahay kugu talagalaa ku dilaaye. Adoo sharaf low sharafkaaga difaaca oo diinkaaga difaaca oo dowladnimadaada difaaca oo nasabiyadaada difaaca inaad dhimatid. Haddaad nooshahana sharaf adoo leh oo sharafad ku xaragootood kula sheekaysato ummadda musliga gaalaa leh inaad laxaatid oo sharaf ku noolaatid ood inta iyaad ka tagtid. Anigu hadda adiku deegaankaanaba iska joogtay, meeshaa rabtiin oo u safirtin maho. Annaga nimankaynaa beledka jooga waxaan rabnaa inayna ka soo lugayno Etoobiyo, tuulaba cawo seexanno, isbuucaan idinla joogno, baadiyaha xalfooliya aan idinla aadno, iskuulla aan idiin keenno, ceelal aan idiin qodno, saldhigyo aan idiin samayno, isbitaallo aan idiin samayno. War Ilaahaan idigu dhaarshee, dagaalka waxaan ku jiri jirnay annagoo xabadda gadanayna, waxaan ku jiri jirnay badarka cunayna annagoo gadanayna, waxaan ku jiri jirnay dhaawacayna annagoo daawaysanayna. Tarda ninkii ku dhaawacma diyaarada ugu imaanay oo ka qaadi dhaawiciina. Ogaada, Tarda ninkii ku dhaawacma dhaawiciina diyaarad dowlaa iyo timaadaan aad daqiiqada kadib aa waxay ka qaadi Tardo. Haddaad Ceel Qooxlo ku dhaawacantay waa ka qaadi, kuwii horena waa ka qaaday. Haddaad Xawaal Xuseen ku dhaawacantay waa ka qaadi, haddaad Aadibaal ku dhaawacantay waa ka qaadi, haddaad Xalfooley ku dhaawacantayna waa ka qaadi. Dad guulaysta haddaad aragtiin waa dad wixii lagu ballama xijiya, waa dad ayagu kala dambeeyo isxukuma. Canuga u yar haddii aad caleema saartaan, haddaad amarkiisa qaadataan waa guulaysanaysaa. Waxaad ku ballantaan haddaad fulisaan waa guulaysanaysaa. Waxaa intaas dheer, Etoobiya dagaalka laga soo bilaabay. Nimankii Xawaadlo Etoobiya deganaayo Etoobiya dagaal ka soo bilaabay Tardayda la joogaan. Deegaanka o dhan hadday ka xoraystaan Shabaab waa iska joogi jireen, waa iska joogi kareen. Kuway dhex ku soo mareenoona waa soo wateen. Maxaa inta laga soo raadiyey? Inta waxaa laga soo raadiyey adig kale in laydila xureeyo. Adukaa la dhasho cadow idi haystee ina laydiga xureeyo walaalihiin iyo aduka iyo islaamku inaad iskaashatiin aad laydiga xureeyo adig. Intaasay ay 300 oo kilomitir u soo socdeen. Cibaado Ilaahay iyo cabsi Ilaahay nin ka shaqaynaa xoolo kama fikiro. Shabaab la dagaalankiisuna cibaado Ilaahay waa. Ogaada.
Cibaado Ilaahay waay. Dhimasho waa la dhimana ee wala haddaad dishana aad janno geli, hadday ku dilaanna aad janno geli. Intaa laga hela taas nin dhur laa heli kara, waayo waa la dhimana oo qof joogaydaa ma jirto. Walaalayaalow, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Anaga meeshaan iskama imaan. Maantay warkii horteeyaa la dhammeeyey. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka, khayr Allaha siiye, kitaabay jub idin siiyeen, kitaabay idin gelsheen. Ahalna waana ballan iyo axdi Ilaahay ka markhaati yahaan galnay. Laba qofoodna laba nin hadday ballantaan la yidhi, Ilaahay saddex ku ah. Haddii qof ka miduu ballanka ka baxana, qofka ballanka ka baxa wax ka hallaabaane, qofka looga baxay wax kama hallaabaan. War ballankii nimankaasu idila galeenaan idila wada gelaynaa, waa ballan iyo axdi. Annaga waxaad looga baahantihiin oo xoog iyo xoolaa waa idila garab taagana, mana idiga baxayno. Adinku ha ka bixinaa ballanka oo kuwii meelahaan idigu caraafi jiray iyo meelahaan idiga soo wacaan nimanku waa tagaane. Waxaa laga takalo waxay war annaga nima deegaankaana shirka lagula ahayn, dowladnimana aan loogu imaan, ma yeelayno, mana yeeli doono. Adinkoo dhan haddaan raxtiin ma yeelayno, weligaynana ma yeelin. Nima deegaankaan shirka lagula ahayn oo lala deganayn, dowladnimana aan loogu imaan iyo walax Soomaali ku heshiiday, ma yeelayno, weligaynana ma yeelin. Adinku haddaad yeeshiinna idiga yeeli mayno. Waxaa idigu yar hadda qoryaha dabajeexyaa iyo waa u jeedaa. Meeqaan keennay? Waxaan keennay 60 iyo 70 wixii yimi aqaane ee wadaa ciidamada idin yimid oo kale waaba leedii keenay. Xal idigu hayna waa idila howlgalayaan, baabuurtu waa joogaan. Maqal adig, qori qof ma leh, qorigu dadku ka dhexeeya, ama baabuur ha saaraado ama dabajaxaad ama ha ka ahaado. Aduu ina hashii ka bixida bis aad i dheer tahay. Cadowga adigu aad ku dila, anna cadowgayga waay. Annaga kuwa waaweyn oo gadayno ama aan gadi doono ama aan soo gadnay, shirkaan ku nahay cadowga in lagu dilo bisaan ugu talagalnay. Qof caana kama halaysaa ma jirto.
Tardo waxa ay hoos tagtaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ku dhowaad 40 kilomitir ayay degmadaasi u jirtaa. Si la mid ah 70 kilomitir ku dhowaad waxay u jirtaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalka ka soo bilowday, daawadayaal, waqooyiga degmada Matabaan waxa uu xilligan marayaa deegaanka Tardo oo dhinaca kala dhacda xuduudka gobollada Hiiraan iyo sidoo kale ee Shabeellaha Dhexe.